Xalay magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay soo bandhigidii labaad ee buugga Ambad ee uu qalinka u qaatay Doctor Maxamed Jimcaale Aadan Kofi, iyadoo ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, dhalinyaro, aqoon-yahano, qoraayaal, ururada haweenka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn dadkii kasoo qaybgalay ayaa bogaadiyey qoraaga buugga, islamarkaana sheegay in uu dhaxal wanaagsan ugu tagay ummadda Soomaaliyeed.
Kow, buugga waxaa laga eegayaa waa magaca, magac fiican oo gaaban inuu leeyahay. Buugga Ambad labadaa shuruudood wuu leeyahay: magac gaaban oo wanaagsan oo magac dhaqameeda ayuu buuggu leeyahay. Waxaa kaloo laga eegayaa buugga lasoo iibinayo fariinta buugga uu xambaarsan yahay gudaheeda. Buugga waa lagu iibsanayaa isaga, oo qof baa kaaga sheekeeyo oo ku yidhi buugga waa buug wanaagsan oo akhriyey isagu. Waxaa kaloo buugga lagu iibsanayaayoo ninkaa ee kuu soo dirtay aada ugu xulaysaa af Soomaali fudud hadduu ku qoran yahay oo fiican. Af Soomaali fudud oo fiican hadduu ku qoran yahay buuggaa waad iibsanaysaa. Midda afraad ee aadka loo tixgeliyo waxaa ka mid ah qoraha buugga qoray. Ilaa heer qoraha buugga qoray waxaa la gaarsiiyaa in la yidhaahdo hebel wax kastoo uu qoray iisoo iibi, maxaa yeelay wax xunba ma qoro, wax fiican buu qoraayo, bulshada la jaanqaaduu qoraa. Marka aada iyo aad buu buugga markaan eegay u wanaagsan yahay.
Waan soo dhoweynayaa qoraaga buugga, Doctor Maxamed Aadan. Caaway barnaamijka laga hadlaya waa buugga iyo waxa arrimihiisa. Buugga waan akhriyey runtii. Ambad magaca ku habboon, laakiin haddana sheekada ambiyaa ku jirta oo hooyada wiilka sheekadu ku socoto ah. Marka Ambad ma hooyadaa ambatay oo odaygii wiilka ay u dhashay dardaarankiisii ahaa buuggaad ka dhexelaysaa ahaa dabadeeyaan lagu dumaali nin ii dhigma heli mayside.
Odayaashu laba shay baa laga fishaa. Taariikh horey ka sheekeeyaan inta badan, marka raadkaasaa raacaya. Anugu waxaan ku jiraa odayaashu wax badan akhriyay bug gaalo qortay oo ama Soomaali laga qoray ama dad kala qoray, oo mararka qaarkood markaad fiiriso aada dareemayso inaysan run ahayn wax laga qoray. Marka dadkii adaaba ka dhashay waa joogi jirtay, hadalladaas weligaa ma aad maqal, dhaqanka noocaas weligaa ma arag. Laakiin nin ajnabiga oo inta yimid qola unu sheekaystay, weliba buugtii hore oo laga turjumay iyadoo Soomaaligu afka ajnabiga si fiican u aqoon.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hadallo kala duwan goobta ka jeediyey.
Doctor Kofi waa ku mahadsan yahay shaqada uu qabtay buugga Ambad. Horta annaga dhan waa lunsanay, laakiin qaabka u lunna waa gara lahayn. Marka waa noo fiicanta haddii noola sheeg sida u lunnay. Waxaa suurtagal noqon inaan soo laabano. Haddaan ogaano sidaa u lunnay, waxaa helaynaa inaan soo laabano. Marka lagu sheego waa lunsan tahay, xaafadaada ma joogtid, intaa kasoo luntay waa lagu tilmaamaa, waa laabay, xaafadaada tegay. Marka waa ku mahadsan yahay horta saa u lunnay haddii aan buugga ka baranayno.
Mahadsan tahay Doctor Kofi, buugga aan noo soo bandhigtay. In wax la qoro muhiim waaye. Anigana waxaan rabaa caawa inaan ballan qaado inaan buuq soo qori doono Ilbax la yidhaahdo. 4 sano iyo 5 sano waxa iga qaadataba waa soo wadaa. Warkey waxaan rabay marka hore baarlamaanka inaan ku dhammaysto, ma la gaari karo, waktigaa igu yar. Marka buuggaasaa idin ballan qaadaa inaan soo qori doono. Ilbaxaa la yidhaahdaa. Ha ka welwelina, maalin maalmaha ka mid ah ayaa arki doontaan.
Doctorka waxaan uga mahad celinahaa hal abuuradiisa, waxaan uga mahad celinahaa qoraalada oo qoro oo aad macno ugu fadhiyo. Anigana sida aan hore u sheegay, halkaan maanta macno weyn ay igu fadhisaa inaan imaado. Sidoo kale qorayaal fara badanaa joogo. Waxaana rajeynaa insha Allahu tacaala inay nagu casuumi doonaan bugaagta ay soo bandhigaan iyo waxyaabaha kale ay soo saaraanba, si aan maskaxdeena u shiilno, mararka qaarna aan u akhrisano.
Laftirkeena haddii akhriska aan badino, waxaa moodaa inaan keeni karno inaan annagaba wax qorno.
Waxaan aad u dhiiro gelinayaa marka hore horta in wax la qoro, weliba afka Soomaaligana wax lagu qoro. Annaga mujtamaceennaanu burburkii ka hor iyo kadibba luqado aada u badan oo kala duwan baa wax lagu bartay, afka Soomaaligana culays baa haysta. Buuggan uu qoray Doctor Cofi waxaa ii suuro gashay nin saaxiibkaygu inuu iiga sheekeeyey. Ma akrin aniga weli, laakiin sheekadiisoo dhammaystiran yaa nin ku fiican sheekada oo la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuura iiga sheekeeyey.
Ugu dambeyn, qoraaga buugga Doctor Maxamed Jimcaale Koofi ayaa ku nuuxnuuxsaday waxyaabaha ku kalifay in uu buuggan qoro, islamarkaana sheegay in ay tahay colaadda saameynta ay ku leedahay reeraha.
Magaca Ambad, innaga sidaad ogsoon tihiin, ereygan wuxuu ka turjumayaa waa qof bini aadan ah oo ambaday oo meesha u socdana aan garanaynin. Ereyga sida ugu dhow oo lagu qiyaas qaadan karo, qofku jidka uu mari lahaa waa ka lumi karaa, laakiin qof meeshuu u socdaba aan garanayn baa ereygaas lagu soo dhoweyn karaa. Waa qiso leh dhacdooyin xaqiiq ah, laakiin dadkii ay ku dhacday in la isticmaalo magacooda ma ogola. Sidaasaan waxaan uga dhignay sheeko faneed, inaan magacyo kaleeto saarno oo deetana aan ka dhigno sheeko faneed xaqiiqooyin ku fadhisa, laakiin dadkii magacyadooda aan la isticmaalaynin. Soomaalidana mushkilada jirta waxay tahay maalin walba dhibaato un baan markhaati ka nahay, haddana ma ogolin wixii in la sheego oo si aan inta naga dambaysa ay usii ogaadaan iyaguna halka hogahaas aysan ugu dhicin.
Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.